Markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Billa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkaan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno. Damiirka annaguna nama sii. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Mashruuc oo ah nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Ceel Barde. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraa nimaan run sheegin been baa u keedsan. Walaahowgan iyo jahwareerkan oo Gurguurta iyo kuwa qabiilka ay ku jiraan iyo duruufaha deegaanadaas ay ciidamada Itoobiyaanka joogaan ee xaduudda ah wax ishuseeya ma aha. Loobinka uu samaynaya Faysal Rooble iyo calashuushaqaasnimada iyo annaga duruufaha aan la nool nahay dadka xaduudaha degan wax ishuseeya ma aha. Waxaan leeyahay ninkaasi wax mashruuc, wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Ceel Barde. Wuxuu ka hadlay xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu yidhi: war dudun in la dugaashaday in la dabeeshado layskuma daro. War Xasanow, madaxtooyada aad maanta fadhido ee adigu maanta aad joogtay aad Masaarida ugu yeelanayso, dhiig iyo dhacaan Etoobiyaan baa lagu yimid markii dalkeenna argagixisada qabsatay. Maantana waxaad doonaysaa inaad ayaga ku duusho, cadow kaloo shisheeye u keensato. Caqliyadda dhahayso deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobollada koonfureed ee xaduudaha ah ee ciidamada AMISOM ATMIS ee Itoobiyaanka ay joogaan ha laga saaro, wax macquula maaha, ummaddana waxay qaadan karta maaha. Waxaynu rabnaa ninka hadda xildhibaanka waa nin colyahana, waa nin ka soo jeeda deegaanka Ceel Barde. Dadkiisa duruufuhu ay ku nool yihiin buu ka hadlay. Waxba kama qusay weli yaro digir kasoo dhergay iyo filfilin kasoo dhergay oo Abgaal Cismaan oo Itoobiyaanka cadow waaye, ha baxaamina cadow waaye, waxa shaqa kumala asaga. Duruufta dadkiisa yuu matalayo, matalaadda buuna muujiyey. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwii doqomada ahaa ee beesha Mareexaan ee 17-ka xildhibaan ahaa ee ayagu maanta qadiyadaasi toosa u qusayso oo aan weli ka hadlin, Axmedow ka baqayn, kuna mashquulsan cashuurtii Axmedow se u geyn lahaayeen, Baar Dheer Afmadow ku dhis, Dhoobley Garbaharey ku dhis, ku mashquulsan yihiin oo ay maanta waxyaalahan caqligal ahayn u dabaaldegayaan oo ninku dhiiro Mareexaan soo istaagayna: war annaga Etoobiya carruurtayada iskool aado ku aado oo nabad baan ku qabnaayo, eerabaraan noogu furan oo degaanaan haysanay, Beled Xaawo noo joogtayo, Baar Dheer noo joogtayo, Garbaharey noo joogtayo, Luuq bay noo joogtayo, Baar Dheer noo joogtayo, Buurdhu way noo fadhidaa, nabad baan ku qabnaa, waxna ku bedelan mayno, adoon joogina waa nala joogta. Nan dhihi karo ku dhiiran kara waa la waay. Ninkaasi matalaad dhaba. Raxweyn waa ismuujisay, Koonfur Galbeed degaankeedu waa ismuujiyeen. Runtayna sheegay, annagu dantayada degaankan hal maalin ma joogi, geeda hoostooda noola fadhiyaa, hal maalin ma joogi karnay dhehen. Kan Baar Dheere xildhibaanka ee matalaya, kan Garbaharey xildhibaanka ee matalaya ee banaanka loo degan yahay ee Baamba Xaliime iyo halkaa Cadcadda loo fadhiyo, kan Beled Xaawo matalaya ee Gadandhoba loo fadhiyo, kan Luuq matalaya ee loo fadhiyo meesha la yidhaahdo Shaatolow loo fadhiyo, kan Buurdhuba matalaya ee Helamareer loo fadhiyo ee aan hadlayn, ee aan dadkiisa, dadkii oo asaga matalayay aan maanta u hadli karin, waa nasiib darana haystay kamid. Aniga marka xildhibaankii waxaan ahay beelweynta Mareexan, anaa xildhibaan maanta ah. Xasano, waxaan leenahay maalintii annagu aan Etoobiya xiriirkii heshiiska aan la gelaynay, adigu NGO baa wadatay.
Waa maalintii lagula soo duulay ee shirkii Jabuuti uu dhacay ee Mareexaan hala baabi'iyo, ee aan isdifaacaynay, ee cadowga argagixisada ee Al-Itixaad iyo balaayada ay soo weerareen Etoobiya. Annagaa heshiis la galnay inay naga iska kaashano la dagaalanka argagixisada. Waa 1997. Soomaaliya dowlad kuma jirin. Ilahay fadligii waa ku guulaysano, waa iska saarnay. Gadana gada Mareexaan baan ka dhignay. Waxaa ku soo xigtay 2008-dii markii magaalada Kismaayo ay argagixisada Al-Shabaab iyo huguntooda naga soo qabsadeen oo ay Soomaaliya o dhan qabsadeen oo Dolow isugu nimid, ayadoon dowladda Soomaaliya aysan amarna bixin, ciidanna aysan na siin, ayay ciidamada Itoobiyaanka dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba noo hureen, oo maanta ay ilaa iyo Baar Dheeran ku joogaan, xaggana ilaa iyo Garbaharey ku joogaan, xaggana ilaa Buurdhubo ku joogaan, xaggana ilaa ku joogaan. Danta annaga Etoobiya naga dhexayso mid adiga wax lagaa weydiinaya ma ahan. Waxba waktiga ha iska dhumin. Laxanka la garaacaya Etoobiya cadow raagay, annagaa ku dhahayn Etoobiya maanta caruurta annaga dan noo ah, iskoolada iyo isbitaallada inoo furan oo Etoobiya dhiigga ay noogu shubta noogu furan, iyo caruurta yada iyo isbitaallada iyo daawooyinka iyo barwaaqada aan haysano iyo nabadda aan haysano baan kaa burburinaya oo waxaan ka dhigayaa degaanka garoon ay Masaarida iyo ku ciyaaraan Etoobiya. Ka aqbali mayno, ka aqbali mayno. Aniga Koonfur Galbeed midbaan ka soconnaa, dadka reer Koonfur Galbeed mid baan ka soconnaa, midna kama soconno. Midda aan ka wada soconnaa waxay tahay in dadka degaanka degan iyo dhulka degan iyo dowladaha dariskala xiriiradii soo jireenka aan wada lahayn aynu sidiisa u wada yeelano oo gobolba wadantiisa garto. Waa iska ogolla, midna iskama ogoyn in dadka reer Koonfur Galbeed dhexdeeda lagu duulo oo duufaanta Sheekh Xasan Barsane Gaaljecel Yaqbar Weyne ma degenadiin la yidhaahdana ma yeelayaan. Runtaan kuu sheega, Laftagareen, dib iskugu noqo. Dagaal adag baa socdo, waxba Gaaljecel isku boojeen, ka sii daa Gaaljecel. Niman degaankaa degan oo Ilaahay abuurtay oo degaankan ku abuuray oo aadan ka raran karin, adoon dhalin deganaa, awowaan dhalin deganaa, weligood deganaa doono. Qadiyadda saan u taaba qaado dagaalada aan la dagaalamayno nimankaan digirta ka dhargay, Hawiye halkaan fadhiyo, cambulo cuna digirta fadhiyo halkaan fadhiyo, ee Xasan Gurgurtay gruubkiisa ee NGO-yastayaasha ah ee qandaraaska soo qaatay, dadka reer Koonfur Galbeed dhexdooda dagaal ka daa. Midnima laga rabaa, solidarity. Maanta waxaan arkayay xildhibaano dhahaya waxaan kasoo jeednaa Jubbaland, ee dhahaya Etoobiya waa inay ka baxda, naga reer Koonfur Galbeed baana. Been aadin waay, been aadin baad sheegteen, been aadin. Matalaada dhabtee Koonfur Galbeed kuwii maanta hadla waay. Matalaada dhan 17 xildhibaan xilkooda madaxa ii saaran oo Mareexaan ah oo wada sagagar ah oo xoolo ah oo wada faritaag oo kale ah oo ah oo xoolo mubadar ahaan dusha saartan wadaa. Ayaguna maanta xildhibaano matalayay haystaan, waga nasiib badan yihiin. Waxaan leenahay dadka reer Gada deganow, banaanbaxa, banaanbaxa, caddaya mowqifkiina inaad Etoobiyo adinku duruufo idin walaaleeyey kuwada nooshihiin in kala dhexeeya iskaashi ag amni iyo la dagaalanka argagixisada, Masarna inkaga sokayso. Waa inaad mowqifkiina caddaysaan. Baydhabo waa caddaysa, Xudurna waa caddaysa. Ceeb ma aha. Banaanka soo istaaga, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiina, banaanka soo istaaga. Odagaan hogfaha leh ee Abgaal Cismaan ee halkaan fadhiyo, aniga awogay ah ee hogfaha leh halkaan fadhiyo, hub wixii dalkaan lahaa qabiilkiisa u geeyey, wixii ciidan dalkaan lahaa qabiilkiisa u geeyey, Masegawaayuu geystay. Dan idinma hayo, ka tashada dantiina. Banaanbax baan ku baaqayaa toddobada degmo gobolka. Soo banaanbaxa, muujiya, muujiya inaad Etoobiya inkaga sukaysa Masar, muujiya. Gibsi as agar, gibsi agar inaysa inkaga sukaysa Etoobiya, muujiya. Waxaan rabaa oo sidoo kale wax lagu qoslo oo aada loogu yaqaaqsoodo ah ee uu ku tilmaamay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Wuxuu yidhi: "War dal maanaan soo arag, war siyaasiyiin maanaan soo arag, war hoggaan maanaan soo arag, kooxa NGO-stayaal ah oo aan han iyo hami midna lahayn oo masaakiina ducafa ah baan soo aragnay." War Xasan ugu dhaartay madaxweyne inuu yahay, inuusan NGO-stahayn ugu dhaarta. Waxaan rabaa halkaa inaan jawaab ka siiyo wiil yar. Waxaan arkayay Abgaal Cismaan oo xildhibaan baan dhahayo dadka reer Koonfur Galbeed caaye oo dhahay waxaan Itoobiyaankaa meesha ku dhalay. Hadday ayagu Etoobiyaan ku dhalay, adna Talyaaniga ku dhalay, adigana Talyaaniga ku dhalay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Koonfur Galbeed waa ismuujiyeen, ismuujiya. Reer Koonfur Galbeed waa ismuujiyeen, ismuujiya. Reer Koonfur Galbeed waa ismuujiyeen, ismuujiya. Diyaar garooba, galana dagaalka, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ethiopia tigdam, Gibsi yugdam. Ethiopia tigdam, Gibsi yugdam. Ethiopia.